Deeq Cabdi Gufure oo beeshiisu sheegtay inay u soo xuleen inuu u matalo golaha wakiilada ee cusub ee Puntland ay yeelan doonto ayaa munaasabad arrintaasi lagu taageerayay islamarkaasina lagu shaacinayey waxaa lagu qabtay magaalada Qardho. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Qardho nooga soo dirtay.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Karkaar oo munaasabadan ku qabtay Hotel Gufur ee magaalada Qardho ayaa waxay ku shaaciyeen in xubinta saddexaad ee kasoo baxday gobolka Karkaar ay usoo xusheen Deeq Cabdi Faarax in golaha wakiilada Puntland uu ku matalo. Sidoo kale beesha waxay isla munaasabada ku codsadeen in xubintaasi loo daayo maadaama ay tahay markii ugu horeyso ay isku soo taagaan kamid noqoshada baarlamaanka Puntland, ayna marar badan tanaasuleen sida ay sheegeen. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa codsaday in xubintaasi loo daayo beesha munaasabadda qabsatay.
Waxaa la rabaa beeshaas oo runtii kolay intaa garanaya aan wax haba yaraatee xil la sheegi karo aan ka qaadan beesha dhexdeeda in loogu hiliyo maanta ama la siiyo, raalli baan ka wadanahay in
Annaga oo aan xubintii ay noo taagan tahay, waxaan markhaantiga uga dhigay dadkaanoo meeshay u yimaadeen inaannu annaguna xubintii sooba shaacinay oo soo saaray. Xubinta ilaa 6 qof ilaa 7 qof ayaa isu soo wada sharxay, isuna soo taagay. Aakhirkii intii badnayd waxaanu nidhi war dejiya oo u kaadiya, oo laba nin baa isugu soo haray. Labadii nin aakhirkii waa kula hareen, waxaana gacantaag ama isweydiin ku guulaystay Deeq Cabdi Faarax.
Ha maanta waa leeyahay, waxaan oranaya xaq bay u leeyihiin. Waxaan u odhanaya dee marna ma ay qaadan, waana Cismaan Maxamuud, waana qoys, waana qabiil. Maalintii uu noo yimi Huurse Qaroowe oo u yidhi waxaan doonaynaa ama ay noo soo shireen iyo waxaan doonaynaa caaqil iyo xalig, caaqilkiina waa siinay, xaligkiina waa tii baabay.
Sideeda bannaanba inagoo wax tixgelinaynaa tolka haddeer qadada sameeyey oo tolka isugu yeeray, way leeyihiin iyaga iyo intii la siniba waxbay leeyihiin, xaq bayna leeyihiin. Waana dad Cismaan Maxamuuda, wayna leeyihiin, wayna mudan yihiin, raalli baan uga.
Xaq ahaanna waa qoysula weeye, laakiin wax kuma suuro galaan. Waxa weeye waa leeyihiin, wax kuma suuro galaan, wax kuma suuro galaan. Waxa wax ku suuro galaan wax cad oo laysla ogyahay oo yacni laysku raaco.
Haddii xaq iyo cadaaladi jirto oy Rabbi ka baqaynaba, nimanka hadda maanta xafladda inoo dhigay iyo kuwii ka horreeyey, kuwa baarlamaanko dambe iyo labada maanta taaganba ha la siiyo. Haddii xaq la rabo, cadaalad laga hadlayo wey, waa ku fadhinaa kuraasta.
Waa soo dhoweynayaa in Cismaan Maxamuud loo xaqsoodo oo wixii dhex yimaada si cadaalad ah loogu qaybsho.
Maaha markii koowaad ay nagu casumaan, ugu yaraan 3 goor baan meesha tan laysugu yimi oo ajendaha laga hadlay. War fiican weeye, aad baan ugu faraxsannahay marka casumaadiinna.
Intii ayaa intii farax badan waxa ha qaadato, inta kalena ha ugu ducayso, ha iska sabidho.
Deeq Cabdi Faarax oo xubintaasi loo soo xulay waxa uu codsaday in loo tixgeliyo codsigooda maadaama ay tahay markii ugu horeysay.
Marka xiga waxaan mahad iyadan u soo jeedinayaa beesha aan ka dhashay ee Bahlalkase, ee ah xarigga sagaalaad ee Bahlalkase, oo iyaguna ii xushay inaan noqdo xildhibaanka sanadka 2019 ilaa 2023. Aaminsanahay inay arrintaasu insha Allah Ilaah idankiisa ay hirgelayso. Markaan eegay rajadii hore oo aanu qabnay, ballanqaadyadii aanu haysanay, markaan eegay beeshanada dareenkeeda.
Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.